Kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskayga waxa weeyaan nin xabad igu dhuftay.
Ya?
Nin xabad igu dhuftay.
Adiga kugu dhiftay?
Haa, xabad buu igu dhuftay, haa.
Magaciis?
Cabdirasaaq Saalax Cabdilaahi.
Yuu yahay?
Isaaq.
Yuu ka yahay Isaaq?
Garxajis.
Garxajisna?
Habaryonis.
Xaguu joogaa?
Jarmalkuu joogaa hadda.
Magaalo ka degan yahay?
Raylan Falis.
Ya?
Ma hubo, laakiin Raylan Falis buu degan yahay baa maqlay. Gobolka Raylan Falis.
Waa aqaanaa. Okay. Nambar Kenyaha wataay?
Haa.
Ya?
Nambar Kenyaanu wataa.
Ma hadda dhow yimid?
Haa, 3 sano joogaa meelaha.
Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq Saalax Cabdullah, see tahay? Ma fiican tahay? Nin la Daahir Cali Sugo kula hadlayo. Waxaa ila joogta gabadh la yidhaahdo Deeqo Cali Ibraahim, mataqaanaa? Ya? Waxay tiri ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi yaa xabad ugu dhiftay. Marka xaq waxa uu leedahay inaan adna ku soo waco oo xaggaaga aan dhegeysto. Ma inaan private kugula hadla artaa mise inaan public kugula hadla artaa? Ma inaan si private kula hadla artaa mise si public inaan kula hadla artaa?
Aniga markii soo wacdo meel baan joogay.
Ya?
Hadda meel baan joogay markaas.
Su-aashaan ku weydiiyo horta, ma private artaa in arrintaan aa uga jawaabto mise public artaa inaa uga jawaabto?
Maya.
Maxaa rabtaa? Okay. Haye, iga sheekay suu mataqaanaa uu kuu dilay.
Daahir, isweynee si ninka loo arko si fiican.
Hay, u kaadi habar. Cabdirasaaq suu kuu dilay iga sheekay.
Burcaan jooga 2005-tii bay ahayd. Dan xaafaddu iigu yimi, xaafadda habrartay, guriga habrartay baan jooga xataa.
Haye.
Gurigu iigu yimi, guriga markuu iigu yimi bastoolad buu sitay. Markaa bastooladii buu wuu fadhiyay, anna waan taagnaa, wuu igula saas ugu soo Weysan, haa, reason ma jirin, dagaal ma jirin, waxba ma jirin, buuq ma jirin.
Waa Burco.
Sabab markaa bastoolad xataa anigu ma garanayo sababta uu iigu soo taagay bastoolada iigu soo fiiqay, ma garanayo.
Kow.
Xabadda way igu dhacday, markay igu dhacday bastoolada igu dhacday, wuu iga cararay.
Right.
Wuu iga tegey. Waxaa lasoo qabtay adeerkii, Allah u naxariistay, dad ugu dhow, Asad Libaax Ciije, aabihii.
Asad.
Libaax Ciije. Inan baan u dhalay, sidii baa isku maxay ahayday xaas ugu noqday, aan inan ugu dhalay. 20 sano wixii aan la aamusnaa, Daahiro, maanta waxa isoo kiciyey waxay tahay ee ugu badan maanta naafo 50% waxa ahayd bihindid ood garanaysaa ama ii sheeg stable garyo magla-aan baan ku dhintay. Aan dhinta ma xumee, 25-ta sanadkan aan ku jirno wuxuu taagan yahay ku shilin bay taagneed xabaddaa kugu dila, waxaan kaa rabaa lacagteedii waa $10.
Disable ataad miya adiga?
Haa, disable baan ahay.
Okay. Marka adiga Jarmalkaa joogtaa, isana Jarmalkuu joogaa. Maan lawyer kuu qabano, maxkamad la aadid? Maxaa dhiboo jirtaas?
Taasaa fududba.
Ya?
Taasaa ka fudud, taasaa doonayaa. Marka waxaan u baahanahay nambarkii Kenya waa kaas.
Baasaboorkiisa iyo magacuu ku jooga Jarmal baan u baahanahay.
Ha, okay.
Gacantaba tusi iyo xabad meesha kaaga dhacday u sheeg.
Xabadda meesha igaga dhacda waa halkan, ma tusi karaa cawradeeda xoogaa.
Maya, gacantaan ka wadaa, saas gacanta labiskaan ka wadaa.
Gacanta way qalashantaa.
Markuu soo laabto tusi.
Waxaana kartaa marka baasaboorka iyo magaca uu ku joogo Germany. Waxaa kaloo ku siinayaa baasaboorka iyo magaca uu ku haysto Kenya.
Haa, kaasuu ku joogaa halkanna uu kusoo tahriibi. Waxaan imi Jarmal baan soo galay. Qof baaba ilan kaa daba hadhee. Jarmal intuu igaga damiyey buu gobolkan degnaa igaga daba yimi haddana misana markaasuu ii soo hanjabayaa. Horta ani waxaa aaminsanay soo sooyay xaqayga inuu ninkan keenay bartan, ma fahantay?
Nacam.
Waayo qof intuu ku dilay, kugu soo ciilay, ilma u dhashay, ilmihii kugu abiyuusay, kugu diray, kaa qaatay adigoo hooyo oo caanahaagu da'ayaan oo naaskaaga caana ka da'ayaan, xanuunkay leedahay hooyo kastaa dareemi karta, ma fahantay? Oo awood kuu sheegtay.
Waan ku dhegeysanaa, ku soco.
Daari baan sugaa.
Hal mar waxaan kuu soo wadaa baasaboorka aan ku hagaajinaya.
Okay.
Abaayo, waxaan dhihi lahaa 25 sanaba haddii aa maaragtay abaayo isku dulqaadatay oo aa cafisay, ma iska dhaaftay asaga dhanbo. Ana saasaan ku dhihi lahaa, Ilaahay ku daysa.
Ma ogtahay abaayo, maxay heeday awal anigu waxaan u samrayay ilmahayga, ma fahantay? Nabarkaagana maalin kasta haddii inta qolofta laga qaado cusbo la mariyo waa xanuun, ma garanaysaa? Aniga lama noolaan karo 20 iyo intaas sano waan la noolaa, laakiin hadda no more, way iiga dhamaatay xanuunka inaan la sii noolaado. Maalin walba boogteeda la damqiimo awoodo, ma fahantay?
Hadda ilmahaaga yara aawa, abaaye?
Wuu igu diray, sidaa haystaa.
Labaatan meeqa jir waay hadda?
Waa gabar weyn, 19 jir weeyaan.
Jarmal may la kula nooshahay?
Burcay joogtaa.
Gabadhaada magaceed?
Laki.
Laki ayo?
Laki Cabdirasaaq.
Ninka Habar Yoonsuu ka yahay?
Muuse Ismaaciil.
Waa la helaa Muuse Ismaaciil yahay. Waa reer Garweyn wey waaya.
Galweyn.
Hada Garweyn wey waayahay. Marka ani waxa igu timid kaliya waxaa weeye inaan kuu keeno dukumentiga uu ku joogo Germany, dukumentiga Kenya uu ku haystay, labadaas librito saacaddan oo kale diyaar iga yihiin. Ma wax kale iga baanta?
Waad mahadsantahay.
Ya.
Aad baad
Gacanta tusi, gacanta maxaa kaaga dhacay? Tusi gacanta.
Gacanta waa disable.
Ah, gacantaada ma shaqaynaysa, xabada ku dhacday.
No, boqolkiiba gacanteedu bataatan maba shaqaynaysaba. Gacanta laba neerf baa mara. Gaboosaa leegeeyey, Daahirow. Gaboose markii leegeeyey wuxuu igu yiri gacantaada laba neerf baa mara, labadii neerfna way go-een, ma shaqaynayaan. Jarmal baan imi, Jarmal siduu Gaboose igu yidhi bay igu yidhaahdeen laba neerf baa mara, mana shaqayn karaan, lamana xidhiidhin karo.
Okay, lawyer aa qabsanaysaa. Waxaa yaan u dhihin cafi qofka hadduu ku curyaansho dar hadduu
Sharciga way sheegtay inuu ninkeedii soo dilo, way isku dhiibtay, sharcigana way ku qaadatay. Ugu dardaar.
Haa, sharci Asiilana baan haystaa. Waxaan ku qaatay asiilanka ina maxay ahayd xabadan igu taala.
Meel kastuu aado, meel walbuu aado waa soo qabanaya Germany.
Haa.
Meel kastuu aado. Ha, marka waa ku keenaya, anaa ku keenaya berito saacaddan oo kale dawla naftuga saabad dambe iimow anoo magacii iyo wixii oo dhan ku hayo ay adii imaana dul hela.
Haye. Nambar Jarmal aan hayaa hadda.
Assalaamu calaykum. Ha, ya.
Waay, nambar Jarmala.
Wax kasto, meel kasto, nambar kasto, dal kasto kaa soo waco ii soo dir adi, aniga taasna kaaga filan. Haye.
Ku hala.